Tilmaanta kale ee laga rabo qofka muslimka ee ganacsanaya waxa weeye inuu run ka sheego ganacsigiisa. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: attaajiru saduuq alamiin maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Noqo dadka markaad wax ka iibinayso adigu waxa ha ku dhegin, oo dadku markay kula gorgortamaan si yar dabci oo ha ku dhegin. Bismi illaahi, alxamdu lilah, thanaawu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ikhwaanii waxibaayi fi llahi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta insha allahu waxaynu kelmad ka odhan doonaa tilmaamaha qofka muslimka ee ganacsadaha laga rabo ee la doonayo inuu ku sifoobo. Bishan Ramadaan nicmooyinka Alla dhex dhiga waxaa ka mid ah in ganacsiga iyo dadka ganacsadaana ay dhaqaale helaan oo suuqa dhaqaaluhuna uu dhaqaaqo. Waxaa aada u faa'iido oo ganacsigoodu dhaqaaqa dadka raashinka iyo bagaashka iibiya, oo bisha Ramadaan aad iyo aad baa bagaashka loo iibsadaa iyo raashinka. Waxaa aada suuqooda u dhaqaaqaa kuwa weelka iibiya, oo weelka iyo wicyadahana aad baa loo iibsadaa. Waxaa aada iyaguna faa'iido u sameeya dadka dharka iyo kabaha iibiyo, oo bisha Ramadaan dhaqaale fiican bay sameeyaan. Waxaa aada u faa'iida iyaguna shirkadaha diyaaradaha iyo travel agenciyada, oo iyaguna cumrada iyo tigidhada la goosanaya aada u bataa. Mar hadday sidaa tahay oo dhaqaalihii dhaqaaqayo bisha Ramadaan, cibaadadii ka sokow dadkuna ay faa'iidayaan oo wax la kala iibsanayo, suuqa iyo circulationku si fiican u dhaqaaqayo, dadka muslimiinta ee ganacsanaya ee faa'iidaysanaya waxaa laga rabaa inay tilmaamo yeeshaan. Tilmaanta koowaad ee laga rabaa ganacsigaasi uu ka shaqaynaya qofka muslimka ee uu ka faa'iidayaa waa inuuna Ilaahay cibaadadiisa ka mashquulin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: rijaalu laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah, can dikri illah. Isagoo Ilaahay ammaanaya dadka wanaagsan ee muslimiinta ah, rag buu ku tilmaamay, rag yacni rag qiima le, rag wada rag maahee, raggaa qiimaha leh Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay waxaa ka mid ah rag aanay cibaadada ka mashquulin beyca iyo ganacsiga ay ku jiraan iyo se loo faadiyey. Marka lacagtu markay isku kaa qurxiso, hadday salaaduhu kaa tagaan oo jamaca soo haleeli weydood baashuun ururiso, ninnimadii waad ka tagtay, sidii Ilaahay doonayeyna maad samayn. Marka arrinta koowaad ee laga rabaa innagoo ganacsanayna oo inaanan cibaadooyinkeena ka mashquulin, isku dhex wadnaa ganacsigeeniina inaan ka shaqayno oon horumar samayno. Saasoo kale cibaadaadkii Ilaahay subxaana wa tacaala aynu caabudaynina inaynaan tayicin oo aynu cibaadaadkiina gudano waa tallaabada koowaad ee qofka ganacsanaya laga rabo. Mar hadduu suuqu kugu furmo, shaydaanku wuxuu ku qurxinayaa baasha ururi. Waxayguna aad faa'iida dadka xawaaladaha ee lacagaha soo xawilo, oo lacago badan bay dadku isku soo xawilaan. Marka maadaama dhinac walba laga faa'iidayo, Ilaaha inoo nicmeeyey ee bisha Ramadaan dhinacna dhaqaale inoo geliyey, dhinacna cibaado inoo geliyey, dhinacna dembi dhaaf inoo geliyey, inagoo u mahadnaqaynaa waa inaynu cibaadaysanaa. Waayo milyaar muslima oo dunida ku nool baa dhar wada iibsanaya. Marka warshadahaba dhaqaaqo oo xilligaa waxaa lasi warshadaha sii dhaqaajo waa lasku sii talagalaa. Tilmaanta kale ee laga rabo qofka muslimka ee ganacsanaya waxa weeye inuu run ka sheego ganacsigiisa. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: attaajiru saduuq alamiin maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Boos weyn buu nabigu gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam ninkaa ganacsanaya. Wuxuuna nabigu yihi: taajirkaa runta badan leh, ammaanada leh, qiyaamaha waxaa lala soo saari doonaa nebiyiinta iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, booskaasuu la soo bixi doonaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskana Tirmidi baa wariyey. Marka maadaama aad ganacsanayso, haddii aad run ka sheegto oo ganacsigiina aad faa'iido, weliba adigoo shaqaysanaya oo lacagna samaynaya, runtaas lagugu xidhay haddaad ka soo baxdo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu abaalmarinayaa inaad nebiyada macooda ahaato aakhiro iyo sidiiqiinta iyo shuhadada, waa raggii dagaalka naftooda u horay diinta Ilaahay u dhintay. Maxaad run ka sheegaysaa? Waxaa run laga sheegaa baa la yidhi inaad caddayso silcada iyo alaabta aad iibinaysaa inaysan ceeb lahayn oona ceeb u qarsoonayn. Saasoo kale ha foojari garayn oo foojari ha ku samaynin xaqaa'iqda iyo dhabnimada shayga aad iibinaysaa, adigoo doonaya inaad soo jiidato dadka wax ka iibsanaya ee kastamarka ah. Beentaas waynu ka ilaalinaa ganacsigeenna.
Haddii aad saduuq noqoto, Ilaahayna wuu ku barakayn. Sidaas oo kale Ilaahayna subxaanahu watacaala aakhirana janno ku siin doonaa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: albaycaani bilkhiyaar, dadka wax kala iibsanaya khiyaar bay leeyihiin. Fain sadaqa wabayana, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadday waxa ay iibsanayaan runna ka sheegaan, isku caddeeyaan oon waxba isku qarin, buurika lahumaa fii beycima, beycoodii waa loo barakeeyaa. Wain kadabaa, hadday been sheegaan oo wakatama ay waxna qariyaan, Ilaahay iibkaa barakaduu ka qaadaa. Si iibku kugu barakoobo, waxa aad iibinayso run ka sheeg. Ganacsiga iyo customerkana waxaa lagu soo jiitaa un laba arrimood. Arrinta koowaad, jawdatu albidaaca, shaygaad iibinaysaa inuu tayo leeyahay. Arrinta labaadna, xusnu lkhuluq, inaad dabeecad wanaagsan dadka kula macaamilanayso. Haddii lagugu barto quality-ga shaygaad iibinaysaa inuu tayo leeyahay, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fiicanna lagugu barko, customer iyo sabiin waad heli. Marka adoon been sheegin bay ku iman, dadku ku iman oo suuqu ku fiicnaane. Runta ku dadaal ninka muslimka ee wax iibinayo. Tilmaanta labaad ee laga rabo qofka muslimka ah ee ganacsadada ah, assamaaxatu walliin. Qofkaasi waa inuu qof dabacsan yahay oo uu dabacsan yahay dadka la macaamuloonaya wax ka iibsanaya. Iibku maaha wax dagaal iyo dhibaato ah. Saa awgeed waa meel laysku naxariisto, dabeecad wanaagsanna Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa doonayo. Saa daraaddeed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: raxima Allahu rajulan samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa. Nabigeenu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay u naxariisto, ha u naxariisto, uu ducaynayay, ama Ilaahay baaba u naxariistay qof rag iyo dumarba, samxan idaa baaca, markuu wax iibinayo aad iyo aad u dabacsan, waida ishtaraa, markuu isagu wax soo iibsanayana aad iyo aad u dabacsan, waida iqtadaa, markuu dayn iyo wax iska bixinayana ama deynka dadka ka gudanayana aad iyo aad u dabacsan. Marka haddaad doonayso ducada nebiga inay kugu dhacdo, sa rasuulku ugu ducay alayhi salaatu wasalaam, noqo dadka markaad wax ka iibinayso adigu waxa ha ku dhegin, oo dadku markay kula gorgortamaan si yar dabci oo ha ku dhegin. Marka saas samayso ee dabicsigaasi kugu bato, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kugu abaalmarinaya inuu ku naxariisto. Haddii dadka dayn iyo waxaad ku yeelatana dabacsano. Marka ha ku adkaan baa lagu leeyahay. Samxiga la sheegaya waa inaad aad iyo aad mutashadid ugu noqon ood kusii dhigin markaad wax iibinayso. Qofkaa aad wax ku yeelatay ee kacayna inaanad aad iyo aad u dhibin ood u dabacsanaato. Ribxiga macquulka ah iyo faa'iidada macquulka eed ganacsiga ku heshana ku dheg. Tilmaantaana waa laga rabaa, ducadaana nabigaad helaysa. Arrinta saddexaad ee qofka ganacsanaya laga rabo, tajanubu alqish watadliis. Waa inuuna dadka muslimiintu wax ka iibinayo aanu wax u qarin oo aanu qish u samaynin. Maxaa yeelay qishka iyo dadka waxaa loo qariyaa beyca iyo barakadiisay kaxaysaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, isagoo amiir madaxweynihii muslimiinta ahaa, rasuulkii Ilaahayna soo diray, suuquu marmari jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalin isagoo soo maraya ayuu nin kuus raashinahaya uu soo garamaray. Dusha kuuska raashinka qurux badan buu ka lahaa, hoostana qoyaan baa kaga jiray. Nebigu waa dareemay calayhi salaatu wasalaam, gacantiisuu geliyo. Markuu farta saa u geliyey, hoostii oo qoyaan ka saaran yahay ayuu arkay. Ninkii waa la hadlay nebigu suuqa wax ku iibinayo: maa haada yaa saaxiba aطacaam? Ninka cuntada iibinayo, waa maxay waxani, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii isagoo cudurdaar samaynaya wuxuu ihi: asaabathu samaa yaa rasuula Allah, roob baa ku daayey oo roob baa xalay ku daayey. Nebigu isagoo ninkii canaanaya wuxuu ku yidhi: afalaa jacaltahu fawqa طacaam kay yaraahu naas? Oo miyaad cuntadaa inta qoyan dusha soo marisid si dadku u arkaan? Intaa markuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, qaacidu u dhiibay, wuxuu yihi: man khasha falaysa mina. Ninka ganacsiga nagu qisha ee waxaan sax ahay naga iibiya ee muslimiinta wuxun u qariya, dadka muslimiinta ah ka mid maaha, manhajkii muslimiintana kuma taagna. Marka qishkaas waad iska ilaalin doontaa. Qishku wuxuu ka soo galaa inaad dadka waxa dhacay ka iibiso, ilan dadku waxma wada akhriyaan. Waxaa kaloo ka soo galaa inaad tiraa wax meel kale lagu soo sameeyey, China ibalaa sameeyey, iyo inaad dhibaato kale iyo ceeb u qariso. Qishkaasi uu soo gelaya. Marka waad ka ilaalinaysaa qishkaa si aanu waxaasi xumaan. Arrinta afraad ee qofka muslimka laga rabo ee ganacsanaya, Alwafaau bilcahdi walmawaahiiq, heshiisyada uu qofka ganacsigu la galo dadka. Waayo ganacsatadu heshiisya dadka la galaan, shirkaday heshiisya la galaan, waxbaa lagu heshiiyaa dee diintu ugashahay. Heshiiskaa inaad sidiisa uga soo baxdana waa laga rabaa. Ilahay wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadka Ilaahay rumeeyeyow, ballamada iyo heshiisyada aad gashaan fuliye. Marka haddii lagula ballamo leed xilligaa iibka alaabta noo keen, mawcidkaa ilaaliyo, ballankaa ka soo baxa. Haddii sicirkaa noogu keen lagu heshiiyeyna, sicirkaa dadka kugula heshiiyeen hadhow ha ku qaaliyeynin. Sharuuddaas waa inaad iska ilaalisa. Waxaa muhiima baa la yidhi inaad iska ilaaliso ixtikaarka. Ixtikaarku waa xoolihii iyo raashinkii yaallo mar dhibaata ay dhacday, azamaad iyo dagaal ay dhaceen, intaad qarisay. Marka raashinku suuqa ka dhamaado ama alafta ka dhamaato, aad soo saarto, dabeedna lacag badan dadka aad ka siiso. Marka fursadaas qaar ganacsata oo naxariis lahayn ayay ka faa'iidaysto oo intay cuntada kaydiyaan oo qariyaan oo yidhahdaan ma taalo, hadhow markay suuqa ka dhamaatana wuu soo saaraa, dabeedna dadka lacag aada u badan buu ka siiyaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qofkaa waa caayay, laa yaxtakiru ilaa khaati'un buu rasuulka sheegay. Qof aad iyo aada u xun oo khaati ah oo qaldan unbaa ixtikaarka iyo xoolaha inuu dadka ka qariyo si ay u qaaliyoobaan hadhowna soo saara ayaa unbaa ixtikaar sameeyey bui. Xadiiskaana Muslim baa wariyey. Marka ixtikaarku waa silcadii iyo alaabtii la iibinayey oo xidho ee dadku u baahnaayeen, adigoo sugaya inay qaaliyoobaan, markay suuqa ka baxdana intaad soo saarto qiimaha aad iyo aad adigu qaliso. Ugu dambeyn walaalayaal, waxaynu kusoo gebagabayn doonaa ganacsade. Walaal, ninkaa ganacsanaya ee faa'iidaya tahay, dadka aad wax ka iibinayso marka koowaad waa dadka aad suuqa ka rabtay inaad ka faa'iiday doonayso. Dadka walaalaha ah eed wax ka iibinayso qaar ka midana waad ku shaqaysatahay oo iyaga wax kuu soo saaraa. Walaal, xuquuqdooda ilaali, ha dhicin dadkaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: weylun lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Waxa hoog iyo cadaab le buu Ilahay yidhi kuwa miisaanka khafiifiya. Marka miisaankood khafiifisaa waa halis. Miisaanka waxaa loo khafiifin karaa dadku kiilooyin waxbay ku kala miistaan. Markaa kiilooga haddaad wax ka dhindhito waa halis. Beeg iyo daasada iyo koobna waxbaa lagu kala miistaa, taasina waa halis. Iminkana qaab digitala ayaa loo macaamuladayo. Mathalan biyaha iyo kale waxaa kusoo qoraya saacad, saasoo kale laydhka saacad baa kusoo qoraysa, saasoo kale shidaalka saacad baa kusoo qoraysa, telefoonka, macays, dawada. Waxaa haddaad qishto oo aad ka dhamayso, Ilaahay subxaanahu watacaala hoog iyo cadaab buu kugu talagalay. Ilahay baa yihi: alaa yadunu ulaa'ika annahum mabcuuhuun. Dadka saa wuxuu gelayaa ee miisaanka khafiifinaya, dadka ku dhacaya miisaanka, miyayna ogeyn in lasoo saari doono oo Ilaahay la horgeyn doono? Marka si aan ciqaabtaasi kugu dhicin, walaalaha muslimiinta eed ka ganacsanayso ha dhicin, wax xunna ha ka iibinin. Oo haddaad cunto xun ka iibiso oo dhacday oo ay dhintaan dadkaasi oo dhibaato ka soo gaadho, dee adigu kastamarkaagii baad iska dishay, aakhirana Ilaahay uu ku weydiin doonaa subxana wa tacaala. Dhibtaa adigoo iska ilaalinaya, Ilaahay ka cabso oo ganacsade. Walaal, wax saxa ka iibi, miisaankana dadka u ilaali. Qishka iyo in caanaha biyo lagu daro, malabka sonkor lagu daro, waxaana waa waxa dhibaatooyinka dadku ka qaadaane aynu iska ilaalino. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga yeelo ganacsado sifaadka diintu ka doonaysa ku sifooba. Ganacsigeena Allaha barakeeyo. Hada bilahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, laa ilaha illa anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.